Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cali Maxamed Ibraahim, kana tirsan Wasaaradda Waxbarashada, qeybta xog isgaarsiinta oo ay ku jirto wacyigelintu, waxaan halkan fariin u dirayaa ardayda imtixaamaadka gelaysa ee dharkiiyo form fourada, si aanay qish iyo in la saacido aanay ugu baahan oo ay ugu kalsoonaadaan garaadkooda iyo wixii ay soo barteen. Marka waxaan leeyahay, akhriska iyo qoraalkiyo edebtiyo asluubtiyo labadoo iskaashaday ayaa soo abaabula oo soo agaasima ardayga aytiin loo anficiisu badan yahay. Aqoontaada ku ekow, kalsoonidaada adkee, aaladaha la daawado ka fogaada agtooda oo adigu aamin naftaada. Ardayay dhammaantiin, qorshahaaga dadaalka uuladii ka bilaabmay ilaa maanta ayaanta imtixaamka la joogo aflaxaa sugaysaan. Ha ka seexan aqoonta, ijtihaadka, dadaalka, adigaa arki doona aayahaaga oo iftiimay. Ha ku seexan aroorta Axmed baad ag fadhiisan, Aaminaa ku ag joogta, WhatsApp iyo mobil elektronic oo idil adeegsigiisa ilow. Aaladaha maanta la keenay aanteynka luminaya, eegmadooda ku hayso, adiguun kugu foogan ayaa iskuulka ku deyran, ammaankaaga sugaaya, naftaada ha eersan, hana irdoobin hadhow. Aayahaaga wanaaji, ha ka oohinin hooyo, ha wareerinin aabbo, waalidkaana adeec, ixtiraam barahaaga, bulshadaad la nooshahay nabadooda ilaali. Ardayay dhammaantiin, anshaxiina wanaaja, salaadana ooga, ku xidhnaada Ilaahay, shanta tiirul Islaam midna yaanu ku seegin. Bulshadaad la nooshahay nabadooda ilaali, ha ilduufin wanaagga, ha ilaabin dulqaadka. Far iyo suulka irdhoobay ee waddooyinka hordaaya ka fogaada agtoodo, ha la saaxiibin ashraarta. Waxa weeyaan iminka sugaantaa yar ee tilmaamaysa ardaydu inay naftooda ku kalsoonaadaan, inay magaranaysa iyagoo aaminaan naftooda oo aanay ku seexan oonay kula soo toosin inay qish iyo eegasho mustaqbalkooda iyo futurekooda hadhow lu goynaysa inaanay ku korin, oo arday waliba uu dadaalo, isagu aamino naftiisa. Waxa weeyaan in uu ijtihaad dadaal ah sameeyo, aaladahan la daawado, telefishinka, kubadaha, yani waxaa waktiga ka luminaya faa'iidana aan lahayn uu ka fogaado, si ma garanaysa mustaqbalkiisu hagaago. Ardayda saasaanu ku waaninaynaa. Waalidona ardaygaaga raashinkuuna ha u keenin. Waxa weeyaan xaguu tagaa, yuu la saaxiib yahay, muxuu? Waxa weeyaan waa inaad raadkiisa ku taagnaataa oo aad ilaalisaa oo aad waxbarashada jeclaysiisaa oo masaajidka aad u kaxaysaa oo akhlaaqdiisu si arday wanaagsan oo imikuu yar yahay, iminkaan u baahan yahay in la toosiyo, oo hadhow arday mustaqbalkiisa, waalidkii iyo waddankiisa anfaca u noqdo haddii Ilahay idhaah. Ardaydana waxaan leeyahay, waxa waanu idiin ducaynaynaa haddaanu nahay macallimiinta iyo waalidkaba. Waxa weeyaan naftiina ku kalsoonaada. Imtixaankuna maaha yacni dee maaha, ma garanaysaa, wax kaa nixiya. Waxa weeyaan wixii laguu soo dhigayey ayuunbaa adiga dib lagu weydiinaya. Marka waxa weeyaan naftiina ku kalsoonaada, waanu idiin ducaynaynaa insha Allah. Waxa weeyaan kuwa najaxana waanu idiin rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan kalsoonidaana qaba haddii Ilahay idhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.